Somalilan iyo Itoobiya ayaa waxa ay leeyihiin shirar aad u culus oo dhanka markaasi arrimaha dibadda ah ayaa waxay ku leeyihiin magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilan Cabdiraxmaan Daahir ninka lagu magacaabo iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo koox ka tirsan markaasi arrimaha dibadda ee labada dhinac oo diblomaasiyiin ah ayaa waxa ay ku yeesheen shir aad u xasaasi ah magaalada Addis Ababa. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Imaaraadka Carabta ah oo Soomaaliya ku haysta gumaysti iyo baad ay ka guranayaan lacag tira beela garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Somalilan iyo Itoobiya oo shirar xasaasi ah ku leh magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo baddii ugu weynayd gashay kadib weerarkii Qatar. Carabta oo beerka dhulka ku wada haysta iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo ka soo dhex qayliyey meel ay gantaalaha Eeraan ay hadheeyeen. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Imaaraadka Carabtu hadda waxa uu gumaysi toosa ku haystaa dowladda Soomaaliya, gumaysi toosa ku haystaa Imaaraadka Carabtu hadda. Warar waxaa soo baxaya fadeexad ah oo ceeb ku ah dowladnimada Soomaaliya. Sanadkii hore Imaaraadka Carabtu isaga oo maalgelin aada u ballaadhan Soomaaliya ku wada oo raba markaasi inuu ciidamada ka dhex samaysto ciidamo kale oo caloosho shaqaystayaal ah, ciidamo uu isagu soo tababaray oo maaliyadda uu ka bixiyey oo lacagta uu ka bixiyey oo uu soo tababaray oo saraakiil u maamushana uu ku samaystay magaalada Muqdisho gudaheeda, xeryaha ciidamadaas iyo fadhiisimahoodana uu gacanta ku dhigo, ayaa hal mar waxaa la dilay ninkii ugu sarreeyey ciidamada ee markaasi Soomaaliya ka howlgelayay. Saraakiishoodii qaar ka mid ah ayaa la laayey, xerada gudaheeda ayaa lagu laayay. Ciidamada militariya booliska loo yaqaano oo xilligaas iyagu gacanta ku hayeen dhisitaankooda iyo maalgelintooda, isla markaasna mushaharaadka ay rabeen inay ka bixiyaan ayaa lagu dhex dilay. Arrintaasi markii ay dhacday, Imaaraadku Soomaaliya lacagtii bay ka joojiyeen. Intii ay Soomaaliya lacag qabtay oo ay bixiyeenna waxay weydiisteen in ay Soomaaliya u celiso lacagtii. Bal inangumeedkan Imaaraadka ah, inangumeedka Imaaraadka ah, lacagtii intii bilood ee aanu bixinay mushaharaadka iyo tababaradii aanu bixinay iyo lojistikadii iyo qalabkii hanaloo celiya bay yidhaahdeen. Annagaad waxaad naga disheen ninkii madaxweynahaba u dhigmayey baad naga disheen, ninkii dhanka amniga ugu sarreeyey yah oo Imaaraadka oo soo cunay meesha la yidhaaho Yaman soo cunay, oo Libiya soo cunay, oo soo cunay Suudaan soo cunay, oo meel walba dalalka Islaamka soo qarribay ayuunbaa hal mar Soomaaliya lagu dilay. Xaaladdaasi markii ay dhacday, dowladda Soomaaliyeed waxay tidhi waa diyaar, lacagtii haddii ay dayn ahayd iyo haddii ay deeq ahaydba waanu iska bixinaynaa, ee intaasoo bilood ayaanu bilba qayb ayaanu bixinaynaa. Halkaa markay sheekadu marayso, dowladda Soomaaliya laba daran mid dooro ayay u noqota: in xukunkeeda laysku cuno duubo oo lagala wareego, oo sida Suudaan oo kale haddii la doono ciidamo laga dhex samaysto, la yidhaahdo markii la doono la yidhaahdo soo qabta Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisa soo qabta la yidhaahdo. Dowladda Soomaaliya arrintaasi ka baqda, waa ka cabsatay. Waxa ay yidhaahdeen markaas waa diyaar, waanu iska bixinaynaa lacag haddaad nagu yeelateen, lacagtii aad deeqda ahayd ee aad nagu maalgashanayseen ee aadna siinayseen haddii ay dayn ahayd waanu iska bixinaynaa bay tiri dowladda Soomaaliya. Eeriboodka dakhligiis, dakhliga eeriboodka lacagtiinnu intay dhammaanayso u goosta, bil walba u goosta. Xogta aanu helaynaa waxay sheegaysaa muddo aan ka yarayn 6 bilood iyo weliba dheeraad Eeriboodka magaalada Muqdisho wax alla wixii dakhli ka soo xerooda inay Imaaraadku ay markaasi toos u qaadanayaan. Sharikadda ee markaasi gacanta ku haysa eeriboodka Muqdisho ee Turkiguna loo saxeexay oo ay iyadu toos ugu wareejinayso, toos bay u gumaysanaysaa. Imaaraadku toos bay Soomaaliya u gumaysanayaan hadda. Ma waan la iska celin karin oo aan la eryi karin, ilaa waa wax dalkaaga jooga. Maxay yihiin meesha ay hayaan? Ma xiniyay naga hayaan Imaaraadku? Xiniyo miyay naga hayaan? Somaliland iyo Etoobiya ayaa waxa ay leeyihiin shirar aad u culus oo dhanka markaasi arrimaha dibadda ah ayaa waxay ku leeyihiin magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir ninka lagu magacaabo iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya iyo koox ka tirsan markaasi arrimaha dibadda ee labada dhinac oo diblomaasiyiin ah ayaa waxa ay ku yeesheen shir aad u xasaasiya magaalada Addis Ababa. Etoobiya iyo Somaliland hadda waxay toos u soo celinayaan wadahadalladoodii, wadahadalladii sanad ka hor xidhmay ee markaasi xilligii lagu dhawaaqay Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay ku dhawaaqeen ee isafgaradka dhanka badda ay ku dhawaaqeen ayaa horta waxaa carqalad weyni gashay xidhiidhkii u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya. Abiy Axmed baa hal mar wuxuu booday 10 tallaabo, hal mar ayuu 10 tallaabo booday. Dhanka Somaliland oo ka hadashay shirkan xasaasiga ah ayaa waxa ay ku tilmaameen mid guul weyn u ah dhanka Somaliland. Arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sida ay tilmaameen hadda waxay si toosa ula jaan qaaday siyaasadda geeska iyo tacaalamkaba. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir ayaa waxa uu sheegay wadahadallo iyo diblomaasiyad uu riixayo Maraykanku in ay hadda soo gaadhay gobolka Geeska Afrika oo magaalada Addis Ababa lagaga wada arrinsanayo. Barnaamijkan isaga ah waxaa la filayaa, wadahadalladan waxaa la filayaa in Somaliland iyo Etoobiya ay mar kale dib ay markaasi ay u soo qaadaan amaba ay mar kale u soo kiciyaan isafgaradkii, heshiiskii isafgaradka MOU-ga, heshiiskaas oo dagaal badan dhaliyey gobolka Geeska Afrikana aada looga qayliyey. Dowladda Soomaaliya bad bay isku gashay xalay markii la weeraray Qatar, markii la weeraray oo Carabtu ay beerka dhulka ku hayso oo yaa xanaan yaa manaanta ay hayso oo Sacuudigii iyadoo weli gantaalo aanay ku dhicin ay uu xaramkii qayliyey oo iyo Allah oo ay ku waasheen duco ay ku waasheen yaa ayay Soomaaliya afka furatayba. Soomaaliya afka furatay. War horto siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya dadkan mas-uulka ka ahi maxay cabbaan horto? Waxa ay cabbaan waa maxay? Soomaaliya waxay ka xun tahay walaasheenna Qadar, walaasheenna yare Qadar, my sister yaa ashaqiiqa ee nala dhalatay ee gabadha ah. Horta maxay cabbaan? Soomaaliya ma laha haddii hal gantaal lagu soo rido ama hal diyaarad oo daroon oo bahashii ah haddii loo soo diro daroon, bahasha adduunyada hadda waashay, hal daroon haddii loo soo diro Soomaaliya, Soomaaliya oo dhanba gobol walba iyadaa ka adeegan karta. Sababtoo ah ma laha difaac cirka ah, ma laha rasaa wax soo rida, ma laha wax ogaada, raadaallo ma laha, diyaarado iyo maraakiib iyo adduunkaa free ku mara hawada dalka iyo badda iyo berrigaba. Berriga xataa qaar baa ka shaqaysto bannaanka marayo aan la ogeyn. Soomaaliya afka furatay iyada oo Sacuudigii uu isdhegatiraya uu leeyahay allaahumma ilaahay owna nabadgeli uu taagan yahay oo aanu Qadarba xaggeeda fiirinayn ayay Soomaaliya afka furatay. Walaashayada yar oo yaa u sheegay horta inay naag tahay? Qadartu inay naag tahay yaa u sheegay? My sister ashaqiiqa, marna af Carabi baa lagu sheegaya, marna af Ingiriisi baa lagu sheegaya. Qadartu inay naag yaa ku yidhi? Waa naag horta dalkan Qadar yaa waa naag yaa ku yidhi? Yaa ku yidhi waa gabadh Qadartu? Luuqadda diblomaasiyadda iyo luuqadda dowladnimadu xataa way ka khaldan tahay dadkan. Luuqadda afka ajanabiga ah ee lagu hadlaa xataa wuu ka khaldan yahay.
Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.